Waa qaybtii sagaalaad sheekada Hantaaqa Jacayl oo si taxane ah looga daawanayo janalka aan YouTube-ka ku leenahay ee Axmed Waayo Arag. Haddii aad nagu cusubtahay, waanu soo dhoweynaynaa. Waxay qaybta hore sheekada inoo maraysay Cawo oo weli iska joogta gurigii waalidkeed, iyadoo aan u wareegin gurigii xaajigeeda Daahir oo dhowaan meherkoodu uu dhacay. Sheekadii oo inoo sii socotana ka bogasho wacan. Hooyo Hadiyo iyadu waxay markasta u arkaysay inaanay inanteedu weli u bislaan inay reer dhaqato, maadaama aynay dhayal ahayn in ay guri maamusho oo ay tahay mas'uuliyad weyn loogana baahan yahay inay noqoto mid qaabili karta xigto, xidid iyo xigaalba. Markaasna xalku yahay inay muddo hal sano ah gurigooda sii joogto. Maalintay 17 jir noqotana ay u wareegto gurigeeda iyadoon laga warwaraynin. Xaaji Faarax isagoo arrinta inanta hooyadeed u tixgelinaya ayuu Daahir u sheegay inuu muddo u yara sabro inta ay inantu naag buuxda ka noqonayso. Ileen waa dad xil isku leh. Daahir wax hadal ah kama uusan odhan arrinkan uu Xaaji Faarax u soo jeediyey, laakiinse tani waxay keentay inuu sii wiiqmo xiriirkii Cawo iyo Daahir oo aan awalba caga adag ku taagnayn. Cawo oo markii horeba u arkaysay Daahir inuu yahay maqaarsaar ay reerkoodu ku qasbayaan, waxay u aragtay xaaladdan mid ay ka faa'iidaysan karto, iyadoo yaraysay gebi ahaanba xiriirkii iyada iyo Daahir. Waxaanay ula soo baxday dabeecado cusub oo qallafsan. Inay soo dhowaysana daaye, wuxuu marba marka ka sii dambaysa Daahir kala kulmayay Cawo wejigabax iyo hadallo qallafsan. Waxay ahayd maalin Arbaco ah, saacadduna tahay 5tii galabnimo. Cawo waxay fadhiday kaabadda gurigooda. Waxaa markaasi la fadhiday Faadumo oo ay saaxiib yihiin. Waxay lugaha iyo gacmaha marsanayeen xinne ama cilaan. Waxaanay qaadanayeen neecawda macaan ee maalintaas dhacaysay. Waxay meel dheer ka arkeen Cawaale oo dhankooda u soo socda. "Salaamu calaykum," ayuu Cawaale yidhi. "Wacalaykum salaam," ayay mar keliya wada yidhaahdeen Cawo iyo Faadumo iyagoo weji furan ku soo dhoweynaya. Markiiba Cawo intay guriga gashay ayay gambar uu ku fadhiista Cawaale u keentay. Haddana intay guriga ku noqotay ayay waxay u keentay Cawaale koob shaaxa. Xaggii baana sheekadii laysla helay oo si dhallinyaranimo kaftan iyo sheekaba iskugu daba dhacday. Soomaalidu waxay tiraa sanqashaduna waa hadal, haddana waa si gooniya. Markii in muddaa la wada joogay ayuu Cawaale u sheegay hablihii inuu sii soconayo, waana la ismacsalaameeyey. Markii uu Cawaale dhaqaaqayna waxa uu isha u yara dabay Cawo, isagoo rabay inuu la yara foqo. Waa akhyaar iyo dhaqankeede, Cawo markiiba way fahantay Cawaale, wayna u soo gacday. Xaggii baana afka juglaysa siiyey. Cawaale wuxuu u sheegay Cawo in adeerkii Caydiid oo deggan waddanka Sacuudiga uu u soo diray fiisa, sidaa daraaddeedna uu bisha dambe u bixi doono dhanka iyo Sacuudiga si uu uga soo xoogsado. Wuxuuna u sheegay inuu isagu jeclaa inuu sii joogo waddanka si uu u dhammaysto waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed, laakiinse ay arrintani ku soo korodhay, hadalka adeerkiina inuu maqlo ay la quman tahay. Cawo ayaa la soo booday, "Walaal Cawaale, ma runtaaba?" Cawaale ayaa yidhi, "Haa walaal Cawoy, habeen dambe ma kulmi karnaa si aynu si fiican u wada sheekaysanno?" Cawo ayaa tidhi, "Haa walaal, waa caadi, ee imisadaynu kulannaa?" Cawaale ayaa yidhi, "Ka waran haddaan ilaa iyo 7da guriga kuugu imaado si aynu National Cinema isku raacno?" Cawo ayaa tidhi, "Waa sax walaal, ee nabadgelyo." "Nabaadiino," ayuu Cawaalena yidhi. Bini'aadamka sidiisaba waa indho ku garaad leh oo qofka ay naftiisu jeceshahay marka uu hayo wax qiimo ah oo sidaa u sii weyn ma siiyo, laakiin marka ay timaado in la kala fogaanayo ayuu dareemaa mustawaha uu qofkaasi u taagnaa. Sidaasi daraaddeed, inkastoo ay Cawo jacayl uguba u qabtay Cawaale, ayaa haddana markii uu u sheegay inuu tegi doono, waxaa ku soo furmay mowjado waaweyn, iyadoo la odhan karo waxay habeenkaas dhex dabaalanaysay badweyn jacayl oo ugub ah. Waxaa la gaaray ballantii, waxayna ahayd habeen uu Jimco soo gelayo.
Markii ay saacaddu isku taagtay 7dii fiidnimo ayaa Cawo oo markaasi daaradda gurigooda gambar ku fadhiday dhowraysayna inuu Cawaale imanayo maqashay shanqadh albaabka ka baxaysa, waxaanay aqoonsatay in albaabka la garaacayo. Ilaan way sugaysay Cawaale oo waxay markiiba niyadda iska tiri kollayba waa Cawaale. Cawo albaabkiibay furtay, mise waaba Cawaale oo aad yaabto sida quruxda badan ee uu u soo labistay iyo weliba cadarka udgoon ee ka soo carfaya. Cabbaar markii la isalaamay ayay Cawo intay albaabkii guriga si fiican u sii xidhay baasha ka raacday Cawaale. Waxay ahayd habeen xusuus mudan. Waxaa la soo tamashleeyaba waxaa la soo gaaray National Sineemihii. Looma baahnayn in boodharka iyo wixii habeenkaas socday la fiiriyo oo Cawaale ayaa hore u sii doortay wakhtigan isaga ah. Waxayna ahayd miduu isaga xushay riwaayaddii habeenkaas la daawanayay. Markii gudihii la soo galay, waxaa hore ka bilaabmatay riwaayaddii oo ahayd riwaayaddii la odhan jiray Xishood iyo Jacayl. Intii ay riwaayaddu socotay, qof kastaaba wuxuu si fiican u dhuganayay micnaha ay ku fadhiday riwaayaddu. Markii riwaayaddii dhammaatayna, waxaa loo soo boqolay dhankii xaafadda. Intii jidka lagu soo jiray waxaa dhex martay sheekadan. Cawaale ayaa yidhi, "Walaal Cawoy, sidaad og tahayba waa aniga sanadkan iskuulkii dhammeeyey, sidaa daraaddeed waxaan jeclaa inaan waxbarashadayda sii wato oo aan galo kulliyadda Lafoole. Laakiinse qorshe kalaa ii soo galay oo adeerkaygii Sacuudiga joogay ayaa qorshe kale ii soo bandhigay oo ah inaan Sacuudiga u shaqo tago. Wuuna ii soo dhammeeyey hawshii oo dhan, anna inaan dhowaan baxaa laga yaabaa walaal." Inaad u sheegto qof inaad jeceshahay aad ayay muhiim u tahay, welibana u sheegto si xushmad iyo qadarin leh. Haddaba sida aad marka ugu horreysa isugu bandhigto ayaa waxay keeni kartaa soo dhoweyn ama diidmo. Dadku waxay ku kala fiican yihiin isbandhigidda. Dadka qaar waxay shakhsiyaddooda u soo bandhigi karaan si qurux badan oo ay qofka ku hanan karaan. Dadka qaarna waxay ku liitaan inay si qurux badan isu bandhigaan. Waxayse muhiimaddu tahay daacadnimo iyo diyaargarow inuu qofku la yimaado. Waan ku jeclahay in la yidhaahdo aad ayay u fududahay haddii loola jeedo iska dheh ama loo odhanayo si laablakac ah. Balse midda dhabta ah sheegiddeedu waxay u baahan tahay in laga baaraandego si looga fogaado diidmo hor leh. Maxaa yeelay qofka aad ku tiraahdo waan ku jeclahay waxa uu akhrinayaa sida aad hadalka u tiri iyo sida aad ugu soo bandhigtay. La soco qaybaha dambe iyo sheekada quruxda badan ee dhex mari doonta Cawo iyo Cawaale. Asxaabtaada ku soo xir muuqaalada inala sheergareeya. Waxaa inoo balana qaybaha dambe insha Allah.